Waxaan ka badbaaday iskuday dil Caabud Waaq. Iskudaygaas dil waxaa fuliyey nin u dhashay beesha Reer Nuur Diini Ugaas.
Dabcasar waxa uu ka badbaaday, sida isagaba hadalkiisa aad ku maqlayseen qayb ka mid a, isku day dil taasi oo loo geysan rabay Cabudwaaq. Tan iyo markii uu tegay Soomaaliya Dabcasar, dhibaatooyin fara badan ayuu soo tabiyey, kuwana isaga ayay ku noqonayaan, kuwana reer Cabudwaaq ayay ku noqonayaan. Markaan saas leeyahay, Dabcasar intii uu joogay Cabudwaaq waxaan ognahay ilaa 7 jeer in isku day dil inuu ka badbaaday. Waa kiina baray ninkii la dhihi jiray Xasan Xaad, oo hadda aan la arag, laakiin magaciisa uu ka caansan yahay muuqiisa. Ina Xasan Xaad waa ninkiina baray. Marka maanta wuxuu sheegay in isku day dil oo bareer ah inuu ka badbaaday, taasi oo weliba nin uu sheegay in horay uu dad usoo laayay doonayay isagana mataqaanay in uu dilo. Bal marka hore muuqaalka uu arrintaas ku faahfaahinayo ayaa idinla wadaagi, kadibna waxyaabaha kale, dhacdooyinka kale ee maalinlaha ee inala wadaago ayaan insha Allah iyadana dul istaagi doonaa.
Oo waxyar ka hor ka badbaaday iskuday dil halkaas dhafoorka laga saaray bastoolad ama xabad laga saaray. Maadaama lii khaaliqun bilutfi yagmirunii, fama aladii bacda lutfi illaahi yakhshaahu? Haddaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala turis badan oo naxariis badan oo maaragtay yani gargaare ah oo dhibka kaa haya oo dheefta ku siiya, Allah Arraxmaan haddaan haysto, fama aladii bacda lutfi illaahi akhshaahu? Ilaahay turistiisa iyo naxariistiisa ka bacdiyaan ka cabsanaya? Waa cidne, cid aan ka cabsanahayo ma ay jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, saakay barqadii ayaan waxaan aaday magaaladan aaday. Horta alxamdu lilahi wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magaalada ayaan aaday xilligan oo yani roobka iyo isbedella ay dhacaan, dadka waaweyn iyo caruuraha iyo way xanuunsadaan. Marka hooyadii baa xanuunsanayd. Marka dhakhtarka anigu aan aaminsanahay oo magaalada ugu fiican, dhakhtarka ugu fiican magaalada, Doctor Gas baa la dhahaa. Waa dhakhtarka gaarka oo uu leeyahay aabbaha iyo hooyaday ama qoyskii iyo aniga kulligay aan leenahay. Doctor Gas baa la dhahaa. Waa nin dhowr iyo toban sano joogay magaalada Caabudwaaq, Reborama ah, Reborame ah, Reborame. Aqoontoodii iyo cilmigoodii adduunyada shanta qaarad ee adduunka ayay gaartay. Marka ninkaasaa reerka dhakhtar u ah. Marka hooyo xanuunsatay oo caloosha iyo laga qabtay baan aaday. Marka dhakhtarka adigu waa yimid, waxaan tegey marka waddadan Usamareebeed, geedkan ay dhahaan Doqon Mawaaye, anugu Fariid Mawaaye aanu bixi, oo dukaankii walaalkeeni la dilay Haaruun, Allahu naxariistee, dukaanka ku lahaa ninkaas oo 18kii, nin fariid caqli badan ahaa, Allahu naxariistee, gacanka xaqdaran ay dishay, oo nin walba ninku ka fiican yahay Caabuq la socodsiinayo buu ka sokeeyaa. Marka waddada Dhusamareebeed marka loo socdo, marka dhakhtarka waa soo raacay isla markiiba, laakiin waxaa guriga yimid, waxaa isbitaalka yimid hooyooyin carruur wato xanuunsan. Waxayna marka, "Doctore, hooyooyinkan carruurta wata baa ka daran aniga hooyaday, marka waan sugahayaa, fadlan ayaga daawee." Ayagii baa marka dhakhtarkii u galayay oo u galayay. Dhakhtarkaan u tegay, safaan gala marka walaalayaal, sababtoo ah hooyaa timid, haddana hooyo kalaa timid, haddana hooyo kalaa timid. Anigi marka safkaan galay anoo ixtiraamaya hooyooyinkaas masaakiinta ah oo dhiban oo meelo kala duwan oo dhaadheer ka yimid. Hadda naxariis darrada ka jirta Caabudwaaq, waxaa dhimatay dhowr iyo toban qof baa dhimatay. Dhakhtarkan.
Taasi waa hadalka Dabcasar uu kaga hadlayey dhacdadii maanta ka dhacday ee magaalada Cabudwaaq. Haddaba markii uu tegay magaaladaasi waxaan ogeyn in si weyn loogu soo dhaweeyey. Aan arkeyna isagoo ciidamadii dhex galay oo shacabka dhex galay oo guddoomiyihii degmada wixii oo dhan ba dhex hordayo.
Kadib waxaa noogu xigay marka isagoo leh waa la weeraray oo ina Xasan Xaad baa i weeraray. Laakiin waxa ani aad aan u dhibsaday ahaantay, habeen iyo maalin Dabcasar waxaan ku aragnaa Facebookiisa xumaan uu soo qorayo kana soo qorayo magaaladaas Cabudwaaq. Uu leeyahay gabdha yaryar baa lagu kufsadaa, uu leeyahay mataqaanaa gabdha xataa uu carabaaway marka qaar familadii kasoo jeedaan, kuwa uu dhahayo mataqaanaa khamri baa la siiyaa, waa la sarqaamiyaa, waxyaabo kale oo fara badan oo adi magaaladii Cabudwaaq ahayd dadka Soomaaliyeed waxay ka aamineenba inay tahay magaalo fisqi oo xaaraan iyo qashin wax kastaba u yaala, oo dadka ku noolba aysan ahayn dad fiican. Yaad moodaaba markaad fiirisay habka uu u sawiray magaalada. Taana wax wanaagsan ma aha, waayo magaalada la wada degan yahay, la wada joogo, dad xun iyo dad wanaagsan inta wada joogaan. Marka intii xumeyd inaad mataqan intaad soo qaado aad dadkii wanaagsanaana mataqan aad adigana ku jaa'ifaysana, aad baa mataqan looga xun yahay. Dadka inta badan boggiisa ku taxan baan ahay, waan la yaabaa markaan arko waxyaabaha qaar oo uu kasoo qorayay magaaladaasi. Dad badan oo magaaladaasi aan garanaynin maanta wuxuu ka aaminsiiyey in magaalada Cabudwaaq ay tahay meel khamriga lagu cabo, gabdhaha lagu kala gado, sida isagoo mataqan uu soo qori jiray, gabdhaha yararka ay qaan gaarin xataa mataqan lagu sarqaamayo, waxyaalo kale oo fara badan. Dabcasar taasi kuma saxna, kuma saxna oo waan ku dhaleeceynaynaa. Dadka deegaankana mataqana horey bay uga dhiidhiyeen, u diidan yihiin, weliba kuwa isaga mataqana familka hoose u ah ee u dhow. Taas markii laga soo laabto, waxaa jira cabashooyin badan oo hadda uu qabo isaga. Wuxuu rabay inuu iskaga baxa magaalada oo uu mataqaana ku noqdo Maraykanka ama meel kale aado. Waalidiintiis oo waayeelna mataqana meesha waa ku hayaa, saasoo ay tahay haddana amni kuma haysto. Xitaa wuxuu soo gatay qori AK-47 uu soo gatay arkaynay oo uu live kusoo gelay, uu lahaa waa isku difaacaya, dhufays buu xataa yugu dhex iska qotay iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka isagoo dadaalkaas samaynaya oo waxaas ku jira, haddana wuxuu ka cabanayaa in garoonkii weynaa ee Cabudwaaq inuu xiran yahay oo aysan jirin wax kasoo degaya. Taana waa dhibaata oo garoonka sidiisaba waa ilaha dhaqaalaha ee magaalada. Marka in garoonkii laga xirana mataqaanaa ma haboono. Haddii ninkan ay isfahmi waayeen reer Cabudwaaq, ha iska baxo. Marka hadda wuxuu sheegay in Galmudug ay kaalin ku leedahay in garoonkaas inuu xirnaado, in mataqaanaa maamulka meesha ka jira ay kaalin ku leeyihiin iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka waxaa fiican dadku deegaanka magaaladaasi amni wey oo hadda wax dhiba mataqaanaa kama jiro, umana dhowo meel mataqaanaa hadda furin dagaala. Marka waxaa habboon in magaalada isku socodkeedii iyo garoonkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo wixii oo dhan inay ahaadaan wax mataqaanaa caadi ah oo dadka mataqaanaa si toos ah loogu adeegayo. Dabcasar wuxuu ka sheekeeyaa maalin walba aan aragnaa isku dayo dil oo markasta uu ka sheego. Intaasoo jeer baan aragnay isagoo kaamire la ordayo oo leh kan baa idilayo, halkaasuu marayaa, intaasoo qof buu dilay, xitaa dadka uu horey u dilay mataqaanaa uu carabaabaya, kuwa uu wax ka duubaya. Marka waxaan ognahay Soomaaliya in dad badan oo gaangis inay jiraan oo aan lahayn qabiil aan lahayn, waana la ogyahay, oo ciday doonana dilo, iyagana aan naftooda dan kale haddii la dilo xataa. Marka Dabcasar wuxuu ku dhow yahay dhowaan, haddii asaga waxa u wado uusan joojin, in uu gacan kala sababsan doono. Maxaa saa u leeyahay? Haddii ninkan sarqaansan ee daroogeysan la og yahay ee xumaan ujoogga ah, adiga mataqaanaya aada la loolanto oo baraha bulshada aad dhahdan kula dagaali, isagana qori u haysto, markaad wax ka sheegto oo meelaha uu ka arko, dee shan ma kugu dhufan, waayo kuwa kaa sharaf badan, kaa wix badan la garanayay, kaa geysisan oo baag meesha joogay yaa mataqaanaya qaarkood yay dileen. Marka kuma daahayaan, xaaraanay ka tahay. Marka waxaa fiican in isaga laftigiisa Dabcasar, meesha Maraykan maaha, waa Soomaaliya, in uu isdejiyo oo waxyaalahan farada badan ee mataqaan hadda uu samaynayo iyo qoraalkan farada badan uu soo qorayo, qabaa'ilkii uu la deganaa mataqaana yuu sa u kala qadqaadaya oo wax kasoo qoraya, kuwana uu ammaani, kuwana mataqaana uu caayi. Taana dhibaatay ku tahay. Soomaalidu qabiilku way caabudaa xaqiiqda marka laga hadlo, diinta waynu sheeganayna, laakiin qabiilkana zaaid buu Soomaalida mataqaana ugu weyn. Saa daraad marka nin doonayo in qabiilkiisa iyo jafadiisa wax laga sheego ama la caayo ma jirto. Marka Dabcasar Waxaa habboon oo qurux badan in isaga laftiisa dhaliilo badan uu leeyahay inuu arko, laakiin isaga wuxuu arkaa inta badan dhaliilaha dadka kale ay leeyihiin. Maanta wuxuu ku leeyahay Cabudwaaq meel xaaraan isku imaatay weye, Cabudwaaq meel xun weeye, Cabudwaaq meel dulmiga mataqaana uu ku badan yahay wey. Dulmiga Soomaaliya dhan buu ka jiraa, meel keliya mataqaana kama jira, Cabudwaaq kelina mataqaana kama jira, ee wuxuu ka jiraa qeyga Soomaalida oo dhan. Marka waxaa habboon isaga laftiisa in uu isdejiyo oo nimanka gaangiska ah ee mataqaanaa inta badan dhibaatooyinka sameeyo ee dadka dilay ee la ogyahay ee hadda waxaan laga qabanaynin inuu iska ilaaliyo. Haddii kale dee gacan kale ayuu sababsanayaa. Waalidiintiisana mataqaanaa hadda waa yeelkee meesha joogana dhibaato u keeni. Inta hadda uu jooga keliya yaa dhib ugu filan iyaga oo ay arkayaan maalinkaas wiilkooda mataqaanaa la handadayo, waa lagu diri leeyahay, live ku jira qaylinayo. Waalidka marka stress buu sii qaadiba. Marka asaga wuxuu rabaa inuu waalidka ka duca gurto, laakiin inkaar buu kasii guranayaaba. Markuu ka maqnaa free bay mataqaanaa ku noolaayeen, wax u imaan jira gurigooda ma lahayn, nolol baaka iskaga jireen. Laakiin maanta nolol ciriiriya mataqaanaa ku jiraan, ay leeyihiin war kan goormaa la dili doonaa, kan goormaa la dili doonaa bay mataqaanaa ay leeyihiin waalidiintii. Marka dhibaata mataqaanaa ay u horseeday laftooda. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in haddii garoonkaas la furo isaga laftiisa iskaga bixi doono magaalada. Muuqaalada sheergal asxaabtiin la wadaaga. Intaasaan idinku soo koobaya barnaamijkan kooban ee ku dul marayay Dabcasar iyo dilkii maanta uu ka badbaaday.